Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel to My Rajo. Waa rajadiina, waa rajadeydii xiisiyu. Maasha Allah, walaalahayga aan jeclahay, maanta waxaa idinla qaybsanayaa caruurta. Aad iyo aad ayaa u danaysiin dhanka caruurta, waayo su-aalo badan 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 aa iga imaaday. Insha Allah waan idinla qaybsanaa. Xiisiyu aad iyo aad idinkugu xiisay. Run ahaantii labadan wiil oo yaryar waxaa u dhiibay warqad calories oo la karoolreynayo amba meelaha la buubuuxinayo, meelaha banaan. Waa mashquuliyey muddo hal saac ay mashquulayaan, kadibna way iga seexanayaan, way ciyaarayaan, way daalayaan. Ayaga xataa maskaxdooda maxay u sheegi kartaa in meeshaas ay buuxiyeen, ay ku guuleysteen bes. Marka muddo adiga 40 daqiiqo ugu yaraa ilaa 50 daqiiqo warqadahan ay ku mashquulayaan iyo waxyaaba uu akrinaya, kadibna mashquul already. Cunuga mashquul asaga ka dhig intuu guriga kaaga mashquuli lahaa. Mashquul ka dhig, busy ka dhig, wuu sheekeynaa, warqadaas oo la sheekeysanaa, maskaxyo badan oo la imaanaa. Marka walaalaheyga waxaa idin leeyahay, waxaa jiro gabdho yaryar oo yaraanta ku dhadhalay, ka faa'iideysta insha Allah. Ilmaha warqad iskaga dhiib. Hadda wuxuu taagan yahay aniga meeshaan aaba ku qornaa, ku qoran dheh, ha ka celinin, ku qora dheh. Waxaad arkaysaa caruur derbigoo dhan guriga wax kaaga qoraayo. Wax qoriday u baahan yihiin. Warqadan usoo qaad, dugaamakay taalaa, lacag la-aan waaye, usoo xaabi guriga, usoo dhig, ku qorqora dheh. Buwaag waxaa jira ayagana saasoo kale lacag eh oo u qorqoraa dhehaysid. Marka waxa loo dhigaa waxay tahay ilmaha saa ugu madadaalisid. Wuu u sacbina hadda, wuxuu leeyahay beelaata. Hadda wuxuu leeyahay waa bagaa filna fiirsan rabaa iyo waa inaa bagaa uu leeyahay, waan boguu leeyahay, hoo iga qabso filinkeygaa fiirsanaa. Marka jaa asaga wuu faraxsan yahay, shaqadiisa wuu gutay. Marka isaga waxay tusinaa in mas-uul aan saaray oo mas-uulka oo kasoo baxay oo itusinooya hadda cunugaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas sameeya jidkaaseeta insha Allah aanoo wada balan, walaalahayga aan jeclahay. Kadibna marka iisoo ciyaareen, aniga waxaan u sameynaa mar walba aa idinla qeybsadaa, mar walba caruurta fiidiyooga cabitaan ayaan u shiidaa, sababtoo ay cunto la cuno waxba ma aha, cabitaan ayaa jirka qurxiyo, ilmahana calooshooda sensitive jirkooda ka dhigayo bes. Hadda waxaa u sameeyay yogurtka cad oo wax dufin lahayn waaye iyo arba and blueberry waxa u taqaaniino, kaas gaduudka ah, iyo waxaa ugu darayaa Herbalife protein shake aa ugu darayaa. Proteinkan ayaga jirka ayuu u qurxinayaa, waa nafaqo. Kadibna biyo yariis ayaa ugu shiidayaa insha Allah, sababtoo ah protein shakegan caano ayuu wataa, yogurtna meesha wuu noogu jiraa, ha ilaabinaha insha Allah. Waa usoo shiidaya. Mar walba waxaa idinla qaybsadaa caruurta, marka barnaamij caruurta aan qabaneyno oo caruurta idiin soo daynayo, cabitaan, cabitaan, cabitaan. Maxaa cabitaanka aniga wax ayaan ka dhex arkay? Waxaan ka dhex arkay ayaa waxay tahay browe one week cunugaa ku browe in duhur walba qada ahaan aad u siisid cabitaan yaroo macaan. Waxaad haysata ku sii, yogurt ku sii, caano ku sii, waxaad haysata ugu shid. Waxaad ka dareemaya one week cunugaas jirkiisa inuu isbedelay oo aad iyo aad qurux la soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaheyga, mar walba waxaa idinkula qaybsada waa midaas. Midda kale, waxaa idinka raaligelinayaa nashiidada daraad aad aad iyo aad ugu xumaateen, waa idinka raaligelinaa, raali ahaada. Laakiin dhibka jira waxay tahay aniga aad ayaan u xanuunsaday, waxaad ii weyseen waan xanuunsanaa. Alxamdulilah, shaydaan ayaan jiranin. Dembi dhaafna Allah nooga dhigo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Mar walbaan ku duceeyaa. Haddana fiidiyogan yar waxaa u sameeyey gabdho abaayooyin isoo raadiyay, Ilaahay dartiis igu soo raadiyay, idhahay maxaa kugu dhacay Maay Rajo, waa lagu waayey, noo soo sameey fiideo caruurta. Insha Allah fiideoga labaadna caruur ayaan kasoo dhigi doonaa hadduu Allah subxaana watacaala noo aqbalo oo caafimaad tamaam ee na siiyo insha Allah. Cabitaanka intaa u shiidaya meeshaan ayay fadhiyaan. Waxyar ayaa rabo inaa idila qaybsado, taleefona lagu hadlaya, filinkaa la fiirsanaa, waayo hadda waxyar kadib way seexanayaan, way kaa dhacayaan. Kadib aniga intaa cabitaankooda oo smooth usii noqonaya waxyar ayaa banaanka u dhigaa si uu qaboobka uga baxo. Dharkii dhar yar ayaan dhaqay ayaa rabaa inaan idila qaybsado insha Allah, oo ah yacni waxyaabaha maalin quraansaar aa qaba, waxyaabaha dharka aa naga soo gaagaaray ma raba inaan meel dhigo, wuu iga sii shishiraa. Marka hore ayaa rabaa inaan u warwaro, sababtoo ah markii oo qofka oo amuur oo qabo amba alabari amba sab waxaad u taqaanid, dharka ayaa soo shirfaya. Marka dharka ayaa dhaqay, dharka ayaa idin tusinaya. Iyo jadwalada markaad caruurta habeenaysid, jadwal gurigaadana ma ilaaweysid. Sababta waxaan u ilaaweynin, wixii waa wax kuu yaalo, waa wax adig kuu dhiman, waa wax adig shaqadaada ah, waa hooyo shaqadeeda. Gabar walaashay waxay dhahday shaqo hooyo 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 aan kugu jeclaaday dhahday, Ilaahay barakeeyo. Sax waay, hooyo haddaad aragta waa shaqo, hooyo waa shaqo. Hooyo walba meeshay joogto Ilaahay ha ku amaansado, baaraka Allah idin leeyahay.
Maasha Allah, farxad ku jooga meel walba. Qorax yariis ayaa helay. Marka waa baatiyaalo keliya, waxaa rabaa inay waxyar ii qalalaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleygaa jeclahay, familigeyga isoo booqday aa ila joogay. Marka saas darteed xoogaa yar waa i weyseen, anigana waa idiin waayay, laakiin ilaa i xal waa liisoo raadinaya. Aad iyo aadin u mahadsan yihiin walaalaheyga aan jeclahay. Meel walbaad joogtiin farxad farxad, ininkoo faraxsanna videogan daawada, ininkoo faraxsanna farxad wax walba familkiin la wadaaga insha Allahu tacaala. Farxadda waa shay muhiim ah, waa shay muhiim ah. Kuraastas meeshaas waa subaxdii iskaga fadhiisanaa qorax markay jirto. Waa kaasaa hadda soo maray. Haddana waa ka casiirkooda sina waan seexir, waa bustadooda. Run ahaantii naxariis ayay u baahan yihiin. Jabi degan filkooda ku fiirsana way ku hurdaan. Kuraastii dhan ay iga fadhiyaan, laakiin dhalada fur ayay leedahay, ma daadi karaan. Maanta dhan dhaladaasay ku dhuuqayaan oo waxaa leh tubada ugu jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaana wiilasheeda cadcadaay, waxay idin leeyihiin salaamu calaykum habararayaal, abtiyaal, eedayaal, kulli. Maasha Allah. Walaalayaal jeclaa, meesha maanta waxaa idinku tusinayaa jadwalkeygii. Jadwalka cunto ma ahan, waa jadwalka aniga aan sameyn lahaa Isniin ilaa iyo Jimco insha Allah. Shaahigayga waa soo qaatay. Shaahigaaga 3 xaboo timir ah, 3 xaboo timir ah. Shaahigaas sokorta iska daaya, timirta ku cuna iyo sabiibka insha Allah. Sokorta faa'iido ma lahan, maskaxda ayay kaa burburinaysaa insha Allah. Yowmul Isniin ayay ka bilaabanaysaa, Sabti Axad ka reeb. Yowmul Isniin waa ujeediin, first one 3 saac ilaa iyo 4 saac, waa hal saacadood. Hal saacadood bilaa micno. Taleefon haddaad ugu dheganaatid bilaa micno, waxaa faa'iido kaa soo gelaynin. Waa hal saac. Hal saac gudaheeda ayaa aniga 30 iyo 30 u kala qeybiyey. Halkaas saac waxaan ku baranayaa laba mid. Talaadana sidoo kale waa isku mid, waxaan baranayaa luuqadda wadanka iyo Qur-aan. Waa subaxda 3 saac ilaa iyo 4 saac, waa 9-kii ilaa iyo 10-kii. Waa ka halkan 9-kii ilaa iyo 10-kii Talaadadii. Haddana Isniin soo Talaado kuma xigto, Qur-aan iyo luuqadda wadanka ayaan baranayaa ayaa lagu qoray insha Allah. Arbaca kadaalika Qur-aan, mar walba first one waa Qur-aan, 9-kii ilaa iyo 10-kii waa Qur-aan insha Allah. Mar walba waa Qur-aan. Qur-aanka markaad iska akhrisid ru-aantii wuxuu amuurahoo dhan wuu kuu fududaanaa. Adduunyao keliya lama fiiriyo Qur-aankana. Berito yoomul khayaam wuxuu ku leeyahay ma akhrin jirin, way ii xifdisay laakiin ma akhrin jirin. Marka waa kaasaa Talaado. Arbaco xaggaasa kusoo dhaafnay. Khamiis ayaa ugu fursad fiicanahay. Yowmul Khamiis waad aragtay saacadeeda u yartahay. Haddana Qur-aan cashir, Qur-aan cashir. Shaqadii ugu horeysa waa Qur-aan, caruurta markaa iskuulka iska geeyo insha Allahu tacaala. Kadibna waxa YouTube waxaan duubanayo Jimcaha kadaalik asagana Qur-aan cashir, Qur-aan. Waa ujeediin YouTube, Facebook Live, wuxuu dhan jadwal waay. Waa jadwalka ka mid ah saacadahaaga aada wax qabsan lahayd. Saacadahaaga yay kaa beeldaroobin, saacadahaaga yay kaa beeldaroobin. Waan fikiray, okay, saacadahayga igama beeldaroobayan. Buug ayaan soo qaatay, waan ku qoray. Walaalahayga aan jeclahay, meel walbaa dunida kaga nooshiino, waxaa idin leeyahay jadwalka ma kaa lumaayo haddaad sidan samaysid. Ma aha kii cuntada ee waa jadwalka saacadaha yar aniga meel kale aan ku mashquuli lahaa amba meelo kale aan ciridka taagi lahaa ayaa jadwal yar iiga soo dhexbaxay. Waana nastaa. Waxaa iiga soo baxay caruurta 2-dii duhurnimo ilaa iyo 10-kii ilaa iyo 4-tii galabnimo. Caruurta ayaa jaaniska siinaa, caruurta qur-aankoodii, tii iskuulka, cuntadoodii, raashinkoodii, waxaan sii lahayn, wixii nagu soo kordhay iskoolaadkii, waxaasoo dhan jadwal ayaan ka wada samaysana. Sababtoo waxay kuu sahlaysaa cunugaagana waad la soconaysaa, jadwalka gurigaadana waad la soconaysaa. Marka ma ahan jadwal cunto keliya inaan u sameyno, nadaafo keliya inaan u sameyno. Jadwalna waxay u baahan tahay nolosheena, qur-aankeena waxay u baahan tahay wax caafimaad kale aan sameyn lahayn. Saac gelin waxaa caawiyaa family Herbalife, gelin shaqadeydoo kale ayaan qabsadaa. Maasha Allah. Walaalahayga aan jeclaa, waxaa idinkaga tegayaa guul guul meel walba aad joogtiin. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.